Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye ee Muqdisho. Qodobada warka subaxan saaka idiin heenana waxaa ugu waaweyn: shil ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo Soomaali ah oo ka dhacay waddada xiriirisa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in maxkamad ay la tiigsanayaan dadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab. Guddiga xalinta dagaalbeeleedkii ka dhacay degmada Luuq ee gobolka Gedo oo maleeshiyaadkii dagaalamay ugu baaqay xabad joojin iyo in laga shaqeeyo nabadda. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya oo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi kala hadlay heshiiska badda ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Iyo Ruushka uu ku goodiyey jawaab militari kadib markii gantaalada Maraykanka la geeyey Jarmalka.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale ismaqal wanaagsan dhegeystayaal, waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 12-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2024. Warkan faahfaahintiisa waxaa la diyaara wariyaheena Sumaya Daahir Salaad.
Mahadsanid Cabdiqaadir Maxamed Xaamud. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada aada maqasheen oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay shil ay ku dhinteen in ka badan 10 ruux oo Soomaali ah ayaa ka dhacay wadada xiriirisa magaalooyinka Nairobi iyo Gaarisa, siduu warkan magaalada Nairobi uga soo diray Maslaxa Abuukar Xaaji.
Warar kala duwan ayaa KNN ay ka helaysaa shil aad u xooggan oo ka dhacay waddada weyn ee isku xirta Gaarisa iyo Nairobi, kadib markii uu rogmaday mid ka mid a basaska waaweyn ee ka shaqeeya inta u dhexaysa Mandheera iyo Nairobi. Ugu yaraan 11 ruux inay geeriyoodeen ayaa wararku ay xaqiijinayaan, oo 10 ka mid a ay ahaayeen rakaabkii baskaasi la socday, halka qofka 11aad lagu sheegay kirishbooygii la socday baskan. Xoguhu waxay sheegayaan in meydadka iyo dhaawacyada badanba la geeyey cisbitaalka magaalada Gaarisa, welina waxaa socda gurmad xooggan oo loo fidinayo dadka waxyeelada xooggan ay soo gaartay. Qaar ka mid a dhakhaatiirta cisbitaalka Gaarisa oo aan isku daynay inaan la xiriirno ayay noo suuragelin, maadaama subax hore ay tahay, mashquul xoogganna uu jiro. Dad goobjoogayaal ah ayaa sheegaya in gaariga waddada uu ka baxay, sidaasna uu ku rogmaday, halka wararka qaar ay leeyihiin gaari kale ayaa ka hor yimid, sidaas ayuuna shilka ku dhacay. Aagga shilka uu ka dhacay ayaa lagu sheegay in uu yahay aagga Mwingi oo ah duleedka magaalada Gaarisa, iyadoo la leeyahay baska si xawaare ah ayuu ku socday. Aaggan dhowr jeer oo hore waxaa ka dhacay shilal dad badan noloshooda ay ku waayeen, iyadoona haatan ciidamada ammaanka ee nabadgelyada waddooyinka halkaasi ay gaareen oo ay doonayaan inay ogaadaan shilkan iyo waxa sababayba. Dad badan oo eheladooda ay baskan saarnaayeen, dhimasho iyo dhaawacna ay la kulmeen, ayaa walaac xooggan muujinaya oo baraha bulshada ku daabacaya fariimo caloolxumo leh oo ku saabsan ilaa iyo iminka xogaha soo gaaraya iyo heerka ay la eg yihiin. Ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay laamaha amniga ismaamulka Gaarisa oo ay uga hadlayaan baskan rogmaday, tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha kale ee hantiyadeed ee ka dhashay. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay in maxkamad ay la tiigsan doonaan dadka la macaamila dagaalamayaasha Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaaraa Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Dowladda Soomaaliya ayaa mar kale digniin adag u dirta dadka shacabka ee la macaamila maleeshiyaadka Al-Shabaab. Arrintaasi waxaa ka hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo tilmaamay in digniin gaar ah ay u dirayaan dadka shacabka ee la shaqeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in si ku talagala iyo ogaal li'iba aysan loola shaqeyn karin dagaalamayaasha Al-Shabaab, isagoo tilmaamay in dowladdu ay soo bandhigi doonto liiska dad baaritaano ku socdaan oo la shaqeeya maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaasi oo bulshada loo soo bandhigi doono.
Argagixisa qaraaba ma leh. Ogow, waa kala tagteen. Hadduu mabda'aas qaatay, adiguna aad mabda'aas kale ku hartay, Soomaalinimo, islaamnimo fiican, maxaan ku idhahdaa, dadnimo haddaad ku hartay, isaguna oo argagax iyo qarax Iyo ummadda duleynteeda iyo diinta inkiraadeeda uu xagga la aaday, kala leexda, waxba isku mahidin, ha ku kadsoomin. Wallaahi dee adeeraan u ahay wiilka ama abtiyaan u ahay, maya eedaan u ahay, walaashayaa dhasho, habaryartiisaan ahay, wuu isoo wacay. Kuma soo wici karo, ma wici kartid, waa dembi. Ogow, teleefonkaagaa la soo helaa inaad qof argagixisaa wacday, waa laguu yeeraa, su'aalaa lagaa weydiinaa, maxkamadaa lagugu geynaa. Xeeraan leenahay la yidhaha la dagaalanka argagixisada, xeer kalaan leenahay la yidhaahdo cunaqabataynta xadidan, oo midka aan sheegaya hadda ah, oo dadka argagixisada khawaarijta adduunka jooga dowladdu ay cunaqabatayn kula soo rogtay. Lalama macaamili karo, waa cunaqabataynta macnaheedu. Lalama macaamili karo, tashiilaad looma samayn karo, waxba looma samayn karo. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed fursaddan inaan uga faa'iidaysto, ha laga taxadiro ninka dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ah masaajidda dhexdooda ku dila, oo masaajidka markuu ka soo baxa dila, oo asoo xamaalanaya dila, oo maxaan ku idhahdaye asoo maxaan ku idhahdaye ganacsanaya dilaayo. Ehel ma ihidiin. Waa laga yaabaa magaca inuu iska kiin raaco, laakiin ehel ma ihidiin. Haddaad ra'yi iyo tala iyo wax ku leedahay, la hadal, meesha ka soo noqodha, imaaw, dowladdaadaa diyaar kuu ah, lagu dili maayo, lagu bahdilayn maayo haddaad ka soo noqoto. Haddaad ku jirto askari cadow oo lala diriraayaa tahay, waa lagu dilaa, adna waxaad dili kartaa dilay. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ku dhiriba liiska dowladda ay soo saartay, dadkaani liiskan ku qoran waa argagixiso. Baaritaan dheer oo hay'adaha amniga iyo sirdoonka iyo waxa ay soo sameeyeen kadib, guddigii dowladdu u leedahay, guddigaasina ay ka markhaati kaceen, sidaas liiska lagu geliyey. Iska ilaali, ha u dhowaan. Lacaguu leeyahay ganacsi ha ugu samayn, yay ku soo geli. Lacaguu leeyahay ha u kala gudbin, ha u qaban, ha u raadin, ka fogow.
Dowladda Soomaaliya ayaa horey digniino uga soo saartay la shaqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoona tilmaamtay in cid walba oo lagu helo la shaqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab xukun adag muteysan doono, taasoo ay dowladdu tilmaamtay inay uga gol leedahay sidii Al-Shabaab aysan u heli lahayn lacagaha fara badan ee shacabku ay ka qaadaan.
Guddiga xalinta dagaal beeleedkii ka dhacay degmada Luuq ayaa maleeshiyaadkii dagaalamay ugu baaqay xabad joojin iyo in laga shaqeeyo nabadda. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa Jubbaland ka soo diray.
Iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka mid ah labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ay shirar xasaasi ah oo lagu heshiisiinayo beelihii ku dagaalamay degmada Luuq ay ka wadeen halkaasi, ayaa laga soo saaray war-saxaafadeed dhowr qodob ah ka kooban dhinacyada shirarkooda u soconaya maalmihii dambe iyo qodobada ka soo baxay. Shirkan ayaa dhinacyadu waxay ahaayeen mid si toosa looga wada hadalsiinaya, iyadoo ay qayb ka ahaayeen mas'uuliyiin isugu jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xubnaha dhinacyada ka qaybgalay shirka ee dirirtu ay ku dhex martay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dhankoodu xilligan waxa ay ku qanceen dhammaan qodobada war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, kaas oo ay ka mid ahaayeen in shuruud la'aan ah xabad joojin ay uga dhaqan gasho gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedkan ka soo baxay dhinacyada shirkooda baaq loogu jeediyay dadkii ka barakacay gudaha degmada Luuq oo loogu baaqay in ay dib ugu soo guryo noqdaan degmada. Wasiir dowlaha bey-ada iyo deegaanka Axmed Maxamed oo isagu warbaahinta u akhriyay war-saxaafadeedka ayaa faahfaahiyey qodobada iyo dhinacyada dooda adag ay xilligan ka yeesheen dirirta ku dhex martay gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo.
Kadib markay wafdigu kulamo isdabajooga la yeesheen odayaasha beelaha dirirtu dhex martay, saraakiisha ciidamada dhinacyada dirirtu dhex martay, maamulka degmada, madaxda laamaha amniga degmada iyo waxgaradkii isu xilqaamay joojinta colaadda, wadahadal iyo dood dheer kadib waxaa dhinacyada lagu heshiisiiyey qodobada soo socda. 1. Xabad joojin aan shuruud ku xirnayn. 2. In nabadda guud ee deegaanka la qaato, qofkii waxgeystana ay isaga u gaar tahay, tallaabo wadajirana laga qaado. 3. In dhinacyada dirirtu dhex martay ay u diyaargaroobaan wadaxaajood lagu xallinayo mushkiladdii dhacday. 4. In laga fogaado wax kasta oo carqaladaynaya nabadda.
Deegaanka iyo wadahadallada socda sida kicinta bulshada. 5, in dhinacyada magaalada ku sugan ay badbaadiyaan hantida dadka barakacay iyadoon qofna haybtiisa wax loogu geysan karin. Baaq. Waxaan ku baaqaynaa in guud ahaan shacabka degmada Luuq ay ka wada qayb qaataan nabadda, sidoo kalena dadkii shacabka ahaa ee colaadaha ku barakacay ay guryahooda dib ugu soo laabtaan. Mahadcelin. Waxaan u mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay deminta colaadda meel kasta oo ay joogaan.
War-saxaafadeedkan ka soo baxay labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay dhinacyada shirarkoodii uga soconaya gudaha degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa ku soo aadaya xilli weli dadka qaba dhaawacyada kala duwan ee diriirtaasi ay kasoo gaartay saddexdii maalin aynu kasoo gudubnay ayaa ilaa iyo hadda aan ka bogsan, qaarkoodna waxaa lasoo warinayaa in xaaladahooda lagula tacaalayo cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho, halka kuwo kale oo qaarkoodna lagu dabiibayo cisbitaalka weyn ee degmada Luuq ee gobolka Gedo. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Safiirka Mareykanka ee Soomaaliya ayaa madaxweynaha Somaliland kala hadlay heshiiska badda ay wada galeen Somaliland iyo Itoobiya. Cabdiqaadir Maxamed Xaamud ayaa la diyaara.
Safiirka dowladda Maraykanka u fadhiya Soomaaliya Richard Riley oo gaaray Somaliland ayaa kulan looga hadlayay xaaladda ammaan ee Geeska Afrika, qabsoomidda doorashooyinka Somaliland, heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ay wada gaareen bilowgii bishii Janawari ee sanadkan la qaatay madaxweynaha maamulkaasi Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa safiirka Maraykanka ee Soomaaliya faahfaahin ka siiyey is-afgaradkii dhex maray maamulkiisa iyo dowladda Itoobiya, kaasi oo hadalhayn badan ka dhex abuuray dadka Soomaaliyeed, sidoo kalena diidmo adag ay kala hor yimaadeen madaxda dowladda federaalk Soomaaliya. Safiirka ayaa tilmaamay in dowladda Maraykanka ay dhiirigelinayso nabad ku wada noolaanshiyaha gobolka Geeska Afrika, sidoo kalena dowladda Maraykanka ay diyaar u tahay dadaalna ay ku bixinayso sidii loo amba qaadi lahaa wada hadallo mirodhal ah oo lagu xalinayo xiisadda ka dhalatay is-afgaradkii Somalilandna qayb ka mid a biyaha Soomaaliya ugu xalaalaysay dowladda Itoobiya oo muddo hunguri ugu jiray inay hanato qayb ka mid a badda Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa wejigabax kala kulantay caalamka kadib markii heshiiskan miir la'aanta ah ay la gashay maamulka Somaliland, iyadoo dowladda Soomaaliya qaaday dagaal diblomaasiyadeed kadib soo ifbixii heshiiska oo madaxweynaha Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ku kala saxiixdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa KNN. Markana akhbaaraadka dibadda. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Ryabkov ayaa ka digay in Moscow ay jawaab militari ka bixin doonto hanjabaadaha ka imaanaya Mareykanka iyo Jarmalka, iyadoon arrimahan wax welwel ah ka qabin. Waaxda wararka ee Pentagon-ka ayaa horay u sheegtay in Mareykanka uu bilaabi doono in hababka difaaca militariga in hababka difaaca gantaalada ridada dheer loo diri doono Jarmalka sanadka 2026-ka. Master Ryabkov ayaa sheegay in tallaabooyinkan looga dan leeyahay in lagu waxyeeleeyo ammaanka Ruushka. Guud ahaana warkii subaxnimo waa naga inta.